Dowladda dalkaasi Turkiguna waxay ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay dhowr qeybood ka galeen dalkaasi Suuriya. Wararka waxay sheegayaan in baabuur jiidayaal xoogan oo duqeeyay goobo ay haysteen kooxda YPG ee Kurdiyiinta ee argagixisada ay u aqoonsatay dowladda dalkaasi ay galeen qeybo kamid a dalkaasi Syria. Goobaha ay galeen ciidamada dowladda dalkaasi Turkiga ee xoogan waxaa kamid a goobta la yiraahdo Rahani ee degmada Rahani ee ku taala gobolka koonfurta ku dhace ee la yiraahdo Hayati. Waxaana sidoo kale la sheegay in 20 kamid a baabuurta jiidayaasha madaafiicda waaweyn ayagana la arkayay iyagoo gelaya deegaanka la yiraahdo Faransahir ee degmada iyaduna gobolka koonfurta ku taala ee la yiraahdo Sanlifur. Waxaana la sheegay in dhammaan ciidamadu ay isku gadaameen tababar halkaasi ka socday oo ay wadeen ciidamo Maraykana oo markaasi saraakiil Maraykana oo doonayay inay tababaraan kooxda Kurdiyiinta ee Turkigu u yaqaanaan inay yihiin kuwa argagixisa. Waxaa la sheegay in ciidamadu Turkigu ay iska horimaad xoogan kala kulmeen kooxdaasi, islamarkaana sida uu sheegay afhayeen u hadlay kooxda la yidhaahdo The Syrian Kurdish People's Protection Unit ama YPG in ay markaasi ciidamada Turkigu ay qaadeen wuxuu ugu yeedhay dagaal culus oo markaasi dhowr jihe ah. Wararka waxay sheegayaan in duqeynta xooggan ee Turkigu ay ku bilaabeen degmada Afrin iyaduna ay ka turjumayso sida ciidamada Turkigu ay ugu diyaarsan yihiin inay la wareegaan guud ahaan gobolka la yiraahdo Nasiriya ee markaasi ka tirsantahay degmada Afrin. Afhayeen u hadlay kooxdaasi YPG wuxuu sheegay in dagaalku uu soconayo, islamarkaana ciidamada Turkigu ay adeegsanayaan wuxuu ugu yeedhay awood xad dhaaf ah, isagoo sheegay in gantaalo xoogan ay ku garaacayaan deegaamadooda. Waxaa la sheegay in ciidamada Turkigu ay sidoo kale ku ruqaansadeen goobo hor leh, iyada oo dowladda dalkaasi Maraykanku ilaa hadda aysan ka hadlin tallaabada degdega ah ee ciidamada Turkigu ay isku ballaarinayaan goobahaasi. Ugu horeyn kulankii ayaa wuxuu ku furmay islamarkaana wuxuu ku bilowday hab yaab leh oo ka duwan hababka ay shirarku inta badan ku furmaan. Inta badan waxaan naqaanay shirarka marka lasoo gabagabeeyo ama shirka lasoo gabagabeeyo in lasugu yimaado ama labada dal ama labada madaxweyne ay shir jira ku qabtaan meesha labadooda calan yaalaan ee loogu talagalay ama stageka waxa loo yaqaano masraxa, af Soomaali baa lagu dhahaa masraxa. Markaas oo kale ay tahay in ay isku gacan qaadaan oo ay isugu yimaadaan, balse masraxa markii hore ayuu shirku ka bilowday. Waxaana ugu horeyn la arkayey markii ugu horeysay iyadoo labada hogaamiyey ay isku salaameen meel aada loo qurxiyey. Maxaase lagu qurxiyey? Waxaa lagu qurxiyey calanka labada dal, waa calanka dowladda Maraykanka, gobolada Midoobay ee Maraykanka iyo dowladda Dimuqraadiga dadka iyo dadka dalka iyo dadka DPRK, waa Waqooyiga Korea. Markii ay labada hogaamiyey isgacan qaadayeen, islamarkaana gacan qaadkii ama salaantii u horeysay ay dhex maraysay, waxyaalihii yaabka lahaa ee la arkay waxaa ahayd Trump wuxuu gacanta u taagay Mr Kim Jong Un oo sida muuqata isagu kasoo socday dhinaca bidix kasoo socday, isagoo xagga madaxweyne Kim Jong Un dhinaca bidix kasoo socday, Trumpna dhinaca midig. Then way gacan qaadeen. Trump ayaa la hadlay oo wuxuu ku yiri, "Soo dhawow, waa ku salaamayaa," balse Kim Jong Un umuu jawaabin. Dadkuse waxaa taa lagu macneeyey ama lagu micneeyey inuusan garanaynin luqadda, gaar ahaan hadduu xitaa Ingiriiska wax ka yaqaano inay ku adkaatay inuu malaha fahmo baa layidhi accentka adag ee Maraykanku ku hadlo. Waxaase dhacday in yar markay ka lugeeyeen meeshii oo uu Trump tilmaan ka bixi, gacantiisa ku tilmaamay halka la marayo, in ay halka ugu tageen tarjubaankii ama afhayeenkii uu afhayeenka u ahaa Mr Kim Jong Un iyo Mr Trump ay u kala tarjumayay. Waxaana muuqatay in halka xoogaa laisku salaamay oo lagu yar sheekaystay. Waxaa yaab leh, waxyaalaha kale yaab kale waxaa weeye in kaamarooyinka wariyaasha kaamarooyinka wataa ay daba rucleynayaan kol walba hogaamiyaasha. Waxaa la arkayay kulan dambe oo isugu yimaadeen oo break ahaa ama ahaa fasax yaroo gaaban, oo markii ay wadahadalladu soo dhammaadeen ay isugu yimaadeen labada hogaamiye, oo xitaa in yar ay rabeen inay ku sheekaystaan oo si guud ee warbaahinta ay waxyaalaha ay ka wada hadlayaan u muujiyaan, walow aysan hayn markii kulankii muhiimkaha uu dhacay oon idiin soo wadno, hanaga degdegin. Ayaa waxaa muuqatay in kaamarooyinku istaagi waayeen oo halkaasi waxaa yaalay ama waxaa la sheegay in warbaahin kasta oo caalami ah ay u dirsatay ugu yaraan shan ama afar xubnood oo wariyaala oo ay u badan yihiin sawirqaadayaal, muuqaal qaadayaal, warduubayaal, kuwa wax taxliilayaal ama muxaliliin, qaada dhigastayaal ama analysis kuwa la yidhaahdo analyst ay kamid yihiin dadka wararka tafniida ee qaada dhiga. Dabcanna.
Warbaahinta dabcan, warbaahinta caalamku waxay u dhexgeysay ama waxyaalaha sida looga hadlayo ma aha si Soomaalidu taqaano. Soomaalidu dabcan inagu waxay naqaanaa warar inta qof soo duubo, uu intuu hadal shubo ama uu qodob akhriyo 3 2 daqiiqa ah, uu isagu suu jecel yahay intuu u qorto uu sheego. Laakiin yacni kuwan waxay ku darayaan, waxay ku dhex geynayaan sida wax u soconayaan. Waxaanad moodaysaa in dadku ay runtii kuwa studioga dhexe ama xarumaha dhexe fadhiya iyo kuwa soo warramayaaba waxaad moodaa inay wax kasta oo meesha ka dhacay la socdeen, walow kulamada qaarkood ay adkaayeen. Waxyaalaha yaab kale aan idiin soo wadno ama sheekooyinka idiin soo wadno waxaa weeye Trump iyo Kim Jong Un labadooda keliya qol wada galay, waxaana raacay laba tarjumaan keliya baa raacay. Waa mid ka mid ah kulamada. Heshiisyada qeyb la saxeexay, detailskii badankiisi waa la qariyay, laakiin qeyb ka mid a waynu haynaa oo warbaahinteenu kasoo xiganay. Waxyaalaha kale ee muhiimka ah ee halkaasi ka jiray ama ka muuqday waxaa ka mid ahaa in goobta ay ahayd goob gebi ahaanba dunidoo dhan ay isha ku hayso. Dalka Mareykanka iyo G7 ayaa ka qaybgelayay shirkii G7. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka oo joogay magaalada Quebec ayaa waxa ay soo baxday markaasi kala qaybsanaantii ugu weyneed abid intii ay laga soo wareegay, aan idhaahdo, ama ay ka dambeysay dagaalkii labaad ee adduunka ee soo kala dhex gasha reer galbeedka. Dagaalka ayaa wuxuu ka bilowday dhinaca dhaqaalaha, waxaana shirkii Quebec ka soconayay ee dalka Canada uu isku rogay mid gacmaha lasoola tago. Waxaa muuqatay in sawiro halkaas laga soo qaaday ayaa dhammaantood waxay meesha ka muuqata niyad jab xoogan. Sida muuqatana waxaa sawirka ugu yaabka badan lasoo dhigay barta Instagram-ka ay leedahay hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Angela Merkel, iyadoo oo muujinaysa in dadkoo dhan ay ku xoonsan yihiin madaxweyne Donald Trump, islamarkaana la doonayo in lagu qanciyo inuu ka noqdo go'aamada dhaqaale ee uu ku ciqaabayo dalalkaasi. Waxaa ka muuqda sawirka dad badan oo qaarkood dabcan magacyadooda aanu hayno, balse aan wejiyadooda si wacan loo wada arkaynin. Hase yeeshee waxaanu soo koobnay dadka sawirkan ugu yaabka badan oo qabsaday baraha bulshada iyo dunida oo dhan ka muuqda. Waxaa ugu horeeya madaxweyne Donald Trump oo isagu fadhiya. Waxaa ku xigta gabadha leh Angela Merkel oo sida muuqata iyadu doonaysa inay qanciso Mr Trump oo garhka la hayo. Waxaa ku jira oo dhinaca dambe ama madaxweynaha dhinaciisa midig waa madaxweyne Trump oo fadhiya taagan, John Bolton oo ah ninka markaasi isagu la taliyaha dhinaca amniga qaranka Mareykanka u ah. Waxaa isaguna muuqanaya mid kamid ah saraakiisha sarsare ee dalkaasi Japan, waa Sakuyuki Yamasaki oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Japan. Dadka kale ee meesha ka muuqda waxaa kamid ah ra'iisul wasaaraha Japan Shinzo Abe oo isaguna yaabsan. Waxaa sidoo kale ku jira Satoshi Nishimura oo isaguna ah madaxa ku-xigeenka golaha wasiirada ee dalkaasi Japan. Waxaa kaloo kamid ah madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron. Theresa May UK ayaa iyaduna sii muuqata. Larry Kudlow oo isaguna ah madaxa guud ee guddiga dhaqaalaha qaranka dalka Mareykanka ayaa ka muuqda sawirka. Dadka kale ee sawirka ka muuqda dhammaantood waxa ay muujinayaan inay la anfiriirsan yihiin tallaabooyinka Mr Trump. Trump wuxuu diiday in warmurtiyeedkii shir kasoo bixi lahaa uu saxiixiisa ku dhigo, wuxuuna sheegay in Maraykanku uusan saxiixi doonin warmurtiyeedka. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada Justin Trudeau ayaa wuxuu ugu yeedhay tallaabooyinka Maraykanka uu doonayo inuu ku saaro xanibaado xoog xoogan alaabaha naxaasta iyo weliba birta ay soo saarto Canada mid cay ah. Wuxuu sheegay in aysan cayda qaadan doonin. Wuxuu yidhi Kanadiyaanku waa dad, wuxuu yidhi, akhlaaq badan, waa dad, wuxuu yidhi, miyir badan, balse ma yeelana, buu yidhi, in nala riixo buu. Sidaas ayuu u sheegay isagoo markaasi ka turjumayay inay Canada mar walba tahay dad nabad jecel oo wanaag jecel, hase yeeshee aan doonay in lagu tunto. Reer madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ayaa hadalkaasi aada uga cadhaysiiyey. Barse Twitterka ayuu laba jeer qaatay, wuxuuna yidhi hadalka beenta ah iyo, wuxuu yihi, warmurtiyeedka beenta ah iyo shirka jaraa'id ee uu qabtay, buu yidhi, kadib markii aan meesha ka tegey. Waa Trump oo isagu u ambabaxay dalkaasi Singapore ayuu sheegay ee uu qabtay, buu yidhi Mr Trudeau, waxay muujinaysaa, buu yidhi, in Mr Justin, buu yidhi, uu yahay, buu yidhi, nin jilicsan, islamarkaana ah, buu yidhi, mid u dabca hadba fadhigii lala yeesho. Wuxuuna runtii muujiyey, buu yidhi, inuu yahay nin aan daacad ahayn oo aada u jilicsan. Sidaa daraaddeed, buu yidhi, Maraykanku wuxuu go-aan ku gaaray inuusan warmurtiyeedka saxiixin. Dalalka oo dhan ayaa waxay isku taxaluujiyeen in Maraykanku saxiixo, waxaana arrintaasi ay soo gebagabaysay in uu Maraykanku diiday. Mr Trump ayaa wuxuu sheegay inuu ugu baaqay dhammaan, waxaan ugu baaqay, buu yidhi, saraakiisha ku hadhay Canada inaysan saxiixin, buu yidhi, warmurtiyeedkaas, islamarkaana ay tuuraan. Dalka Canada ayaa martigelinayay shirka ayaa ka quustay Maraykanka. Sidoo kalena dalalka xulufada ah oo dhan ayaa u muuqda in arrintu ay aada ugu xumaatay. G7 oo G8 ahaa jiray oo kadib markii Ruushka laga tuuray ayaa haatan waxaa ku hadhay Canada, France, the United States ama USA, Maraykan, si kaste si kale u dheh, boqortooyada dalkaasi Britain, Germany, Japan iyo Italy. Waxaana u muuqdaan in haatan ay god dheer kusii dhacayso, iyadoo oo xaaladdu ay meel adag ka taagan tahay. Ninka siyaasiga caanka ah islamarkaana senatorka ah ee dalkaasi Maraykanka ee la ildaran xanuunka kansarka oo ku jira cusbitaal ku yaala magaalada Phoenix ee dalkaasi Arizona, islamarkaana ah dadka aan ka hadhin qadiyadda Maraykanka, Senator John McCain ayaa wuxuu ugu baaqay dadka Maraykanku inay badbaadiyaan meeqaamka Maraykanka. War qoraala uu soo saaray ayuu sidoo kale wuxuu toos ugu diray fariin, wuxuu ugu yeedhay xulufada Maraykanka ee 70 jirada ah. Wuxuu ula jeedaa 70 sano waxaa waa inta xulufadu dalalka ahaayeen dabcan intii dagaalka labaad adduunka laga soo wareegay baynu xuluufo ahayn buu ka wadaa. Halkaa eray bixintaan idiin saxo, daawadayaasha qiimaha leh. Wuxuu yidhi: "Saaxiibada 70 jirada ah waxaan u sheegayaa," buu yidhi, "in aan Maraykanku uu dhammaan," buu yidhi, "xisbiyadiisa oo dhan iyo shacabka Maraykanku ay idila jiraan, xataa haddii madaxweynaha iyagu uu idinka dhaqaaqay." Wuxuu sheegay in aysan hayn in Maraykanka cidlo la dhigo. Wuxuuna sheegay in siyaasadda madaxweyne Trump uu Maraykanku mar uun kasoo kaba doono. Wuxuu sidoo kale fariin toosa u diray Justin oo ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada oo uu sheegay inuu isdejiyo. Sida muuqatana dalka Maraykanka ayaa waxaa soo food saartay xiisad siyaasadeed xooggan, iyadoo madaxweyne Trumpna uu ka dhaqaaqay shirkii, kadibna uu diiday saraakiishii uu kaga tegay halkaasi inay gebi ahaanba saxeexaan war murtiyeedkii. Dalalka Turkiga iyo dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa isku haysta halka uu ku dambeeyey nin wariye ah ama qora ah oo asal ahaan Sacuudi Carabiya kasoo jeeda, kaasoo galay safaaradda ama qunsuliyadda magaalada Istanbul ay ku leedahay dowladda Sacuudi Carabiya si uu usoo bedesho ama uu usoo samaysto waraaqo ku saabsan marxaladda guurkiisa oo isbedeshay oo gabadh uu mehersaday dabcan uu soo diiwaan geliyo. Si kale haddii la yidhahdo, dowladda dalkaasi Turkiga saraakiisheeda ayaa waxa ay tafaasiil ka doonayay in ay dowladda Sacuudigu ay ka waranto ninkaasi oo asagu aada uga soo horjeeda waxyaalaha ama aada u dhaliila isbedelada Mr ninka la yidhaahdo Maxamed bin Salmaan ee dalkaasi uu ku sameynayo oo dhowr jeer dhaliilay, kaasoo bishii Sebtembar ee sanadkii hore u cararay dalka Maraykanka. Jamaal ayaa la la-yahay tan iyo 10-kii subaxnimo maalinimadii saalisada ahayd, kadib markii uu xaaskiisa oo gabadha u mehersana uu u sheegay in uu tegayo safaara qunsuliyadda si uu waraaqo dhinaca meherka usoo samaysto. Waxaana la sheegay in gabadha ay wada socdeen uu sheegay inay banaanka ku sugto, kadibna uu soo bixi waayey. Gabadha ayaa booliiska wacday kadib markii Jamaal uu kasoo bixi waayey dhismaha oo muddo ilaa iyo intii la xidhay qunsuliyadda. Afhayeenka madaxweynaha Ibrahim Kalin ee dalkaasi Turkiga ayaa sheegay in ilaa iyo haddeerta xogta ay hayaan keliya qeexayso in ninkaasi uu galay qunsuliyadda Istanbul ee Sacuudi Carabiya, sidaa daradeedna ay u tirinayaan inuu xagga Sacuudiga jiro. Hase yeeshee saraakiisha dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay inaysan ninkaasi arag. Si kastaba ha noqotee, booliiska ayaa caddeeyey in ninkaasi ay gabadhu caddaysay inuu galay dhismahaasi si uu markaasi waraaqo usoo samaysto. Waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka uu degan yahay ninkan haatan, islamarkaana uu ku noolaa tan iyo intii la sheegay in uu u cararay, ayaa waxay sheegeen in xaaladda si dhow u eegaya. Waxay yidhahdeen war ninkan ayaa wuxuu ka tirsanaa wargeyska caanka ee Washington Post ee dalkaasi Maraykanka oo macluumaad fara badan uu sii jiray. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dowladaha dalkaasi Turkiga iyo Sacuudi Carabiya hadallo kale kula isdhaafsanaya. Sacuudiga ayaa sheegaya in aysan ayagu ninkaasi aragba, balse sirdoonka dalkaasi Istanbul, magaaladaasi Istanbul ee dalkaasi Turkiya ayaa sheegaya in inaysan haba yaraatee ogolaa doonin in ninkaasi dalka laga saaro, iyadoo Sacuudigu la sheegay in dhowr jeer uu dad la baxay ama uu dad kaxaystay. Hogaamiyaasha Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya ayaa waxay isugu yimaadeen kulan lagu tilmaamay inuu yahay mid taariikhi ah. Waxyaalaha xiisaha u yeelaya kulankan ayaa ah kulankan oo ka dhacaya aagga loo yaqaano aagga ka caagan militariga ayaa wuxuu ahaa mid yaab leh oo markaasi aada iyo aada loola fajacay, iyadoo kulanku markii hore la doonayay in uu ka qabsoomo aagga labada dal udhexeeya ayaa waxaa uun mar keliya xaaladda bedelay kadib markii hogaamiyaha Waqooyiga Korea Kim Jong Un uu u soo lugeeyey isagoo wejigiisa kusoo aadiyey hogaamiyaha waqooyiga, hogaamiyaha Koonfurta Kuuriya oo taagan jardiinada khadka ah ee u dhaxaysa labada dal ciidda xagga koonfurta, iyadoo jardiinka yar ama jaranjarada yar ee u dhaxaysa labada hogaamiye uu si lama filaana markay issalaan reynreyn u eg iyo weliba iswaraysi kooban ay halkaasi isku dabamareen uu hal mar usoo booday oo ciidda cagaha soo geliyey hogaamiyaha Waqooyiga Korea. Arrintaas waxay noqonaysaa waqti xilligii ugu horreeyey ama markii ugu horreysay ee hogaamiye ka tirsan Waqooyiga Korea uu ciidda geliyo ama uu cagaha geliyo khadka Dhinaca xiga dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, Koonfurta Kuuriya ee ka baxsan Waqooyiga Kuuriya, iyadoo markaasi ay ka dhigayso mid markaasi calaamad su-aal ka saarta in heshiis laga gaadho 68-da sannadood ee labadaa dalo ee colka ahaayeen. Intaa kadibna markii uu muddo taagnaa ayaa sawiro halkaas laga qaaday. Kadib waxaa isqabsaday sacab iyo sawaxan iyo weliba yididiilo ka muuqatay labada dad oo iyagu isku dad ah, waxaana judhiba ay isku soo raaceen islamarkaana ay soo galeen xagga waqooyiga, iyadoo galbis iyo halkaasi soo dhaweyn loo sameeyey. Markii dambena waxaa dhacay in markaasi ay noqoto in kulanku uu ka dhaco dhinaca koonfurta, oo kadibna xagga koonfurta haddana laysla aado, iyadoo oo aagga markaasi ama dhismaha loo yaqaano dhismaha nabadda ee labada dal u dhexeeya ee ku yaala magaalada markaasi caanka ah ee ay dhacdo ama ay dhacdo markaasi xuduudan ama khadkan loo yaqaano khadka militariga uu ahaa kuwo markaasi yaab ka dhigay, islamarkaana dadkii oo dhan arrintooda bedelay. Magaaladaas oo la yidhaahdo Panmunjom, oo la yidhaahdo Panmunjom, oo gaar ahaan aqalka la yidhahdo aqalka nabadda. Labada dal ayaa ama labada hogaamiye ayaa dhex qaaday dadka iyo soo dhaweyn kala duwan, waxaana markii dambe soo dhaweyn yaable loo sameeyey hogaamiyaha waqooyiga oo dhinaca koonfurta wadahadaladu ka furmeen. Wadahadalada ayaa la rajeynayaa inay noqdaan kuwo markaasi si weyn wax uga bedela baa laleeyahay marxaladda labada dal ee ku yaala jasiiradda loo yaqaano ama wadaaga jasiiradda loo yaqaano Korea Peninsula ama jasiiradda gacanka Koreyaanka, taasoo ka dhigta baa laleeyahay in hubka nuclearka aan loo isticmaalin. Sidoo kale kulanka ayaa kusoo beegmaya iyadoo oo dhowaan la sheegay in deegaankii hubka nuclearka ay Waqooyiga Kuuriya inta badan ku tijaabsan jirtay uu dumay, taasoo saynisyahano Shiinaha ay sheegeen in ay sababtay dhaawacyo hore oo dhulka gaadhay, ayna adag tahay in dib looga soo kabto. Deegaanka Baju oo dhinaca koonfurta ah oo markii dambe laisla yimid, oo ah halka wadahadalada adag ay ka soconayaan, ayaa wariyaasha iyo diblomaasiyiinta ku sugan waxay ku tilmaamayaan meesha waxa ka socda inay u eg tahay dad in badan kala maqnaa oo isku hulloobay oo kale, iyada oo sida muuqata ay isdhexgal xoogan sameynayaan koonfurta iyo waqooyiga. Waqooyiga iyo koonfurta labadaas dal ayaa ka hor intaysan iyagu kala go-in dhiig badan uu ku dhex daatay dagaalkii ka dhex qaray ee ka soconayay ilaa 1948-dii oo soo gaadhay 1953-dii. Daawadayaasha qiimaha leh, gabadh Soomaaliyeed oo iyaduna ku guuleysatay isreebreebka in ay u tartanto doorashada ugu dambeysa ee Congress, Ilhaan Cumar, ayaa ku guuleysatay islamarkaana ka guuleysatay gabadhii kula tartamaysay degmada shanaad ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka, iyadoo usoo baxday isreebreebka ugu dambeeya ee doorashada dhici doonta bisha November. Gabadhii la tartamaysay, Alexandria Ocasio Cortez, ayaa waxaa ka badisay Ilhaan Cumar oo iyadu ah xubin ka tirsan guddiga baarlamaan, golaha baarlamaanka heer gobol, heer maamul goboleed ee gobolka Minnesota dalkaasi Mareykanka. Ilhaan Cumar oo ku noolay dalkaasi Mareykanka muddo ka badan 20 sannadood oo ay ku timid si qaxoontinimo ah, ayaa waxay noqotay qofkii ugu horreeyey ee Soomaali Americana ee xubin ka noqda guddiga golaha baarlamaanka aan idhaahdo ama kursi ka hela aqalka baarlamaanka ee dalkaasi gobolkaasi Mareykanka ee gobolkaasi Minnesota dalka Mareykanka. Kursigan haatan ay u tartamayso Miss Ilhaan ayaa waxaa baneeyey ama baneynaya Keith Ellison oo isaguna ahaa xubintii ugu horreysay muslin ah ee dalka Mareykanka ka mid noqda aqalka Congresska, kadib markii uu go'aansaday inuu u tartamo kursiga markaasi xeraalyaha guud ee gobolka Minnesota. Waxa ay gabadhan ay halgami doontaa islamarkaana ay la tartami doontaa gabadh ka tartama markaasi xisbiga la yidhaahdo Republicanka bisha 6deeda, Jennifer Slinsky, sida ay sheegaysa warbaahinta dalkaasi Mareykanka. Kolkii guusha ay ka gaadhay isreebka xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa iyo barteeda Twitterka waxay kusoo qortay: "Waxaanu bilownay," bay tiri, "ololahan inaanu si aan u caddeeno in dadku ay diyaar u yihiin inay u dagaalamaan shaqada dalka Mareykanka iyo dadka Mareykanka, taasoo ah in ay runtii ay dalkooda u dagaalamaan oo gobolkooda u dagaalamaan." Isla markaana waxay sheegtay in ay xooji doonto in ay kor u qaado dhaqaalaha gobolka iyo sidoo kale inay waxbarashada lacag la-aanta ee heer Ka jaamacadeed ee ardada ay xoojiso. Sidoo kale Ilhaan Cumar waxa ay taageero xooggan ka heshay gofernatoraha dalkaasi, gobolkaasi Minnesota, dalkaasi Mareykanka, Mark Dayton, oo isagu taageeray, iyo dhaqdhaqaaqa la yiraahdo Democracy for America oo iyaguna si xoogan u taageeray. Ilhaan Cumar oo ah gabadh wax baratay islamarkaana ah gabadh Soomaaliyeed ayaa si weyn looga jecel yahay dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan gobolka Soomaalida ku badan tahay, Minnesota. Waxa ay si adag u taageertaa qadiyadda reer Falastiin, iyadoo dhowr jeer ugu yeedhay dowladda Israa'iil inay tahay dowlad midab kala sooc oo ah markaasi xukuumad ka dhan ah dadka reer Falastiin. Waxaana dhowr jeer ay beenisay in ay hadaladeedu yihiin kuwo Yuhuud nacayba, balse waxay tiri way ka fog yihiin hadaladeedu hadallo Yuhuud nacayba, bedelkii waa kuwo xuquuq raadina. Ilhaan Cumar sidoo kale waxay wajahday weerar markaasi uga yimid nin tagsiilaha oo taxi ay ka raacday magaalada New York sanadkii 2016, kaasoo oo ugu wacay inay tahay argagixiso ama kooxda ISIS, uguna hanjabay haddii aysan xijaabkeeda iska saarin inuu tallaabo ka qaadi doono, iyadoo kol dambe dacweysay ninkaasi, islamarkaana lagu helay dembi ah in uu sameeyey dhaqan xumo ku saabsan weerar dhinaca afka ah iyo inuu sidoo kale uu sameeyey waxa loo yaqaano discrimination ama midab kala soc. Si kastaba ha noqotee, haatan waxa ay farxad weyn arrintan u noqotay, si weynna usoo dhaweeyey kumanaanka kun ee Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka ku dhaqan. Waxayna gabadhan noqon doontaa gabadha labaad ee muslimad ah ee u tartanta markaasi aqalka Koongareeska, inkasta oo ay ku kala duwan yihiin gabadha reer Falastiin ee Rashida Tlaib ee iyadu kasoo baxday gobolka Michigan. Iyadu iyo Ilhaan waxay kula duwanaa doonaan: Ilhaan waxay wajihi doontaa loolan uga yimaada Jennifer Slisiki oo iyadu ka socota xisbiga Republicanka, halka Rashiidu aysan iyadu haba yaratay wax hortaagan aysan jirin. Balse dadka odorasa siyaasadda gobolka Minnesota, islamarkaana warbaahinta dalkaasi Mareykanka kuwooda ugu waaweyn ee uu kamid yahay CNN-ka, ayaa waxay tibaaxeen in ay si fudud u guuleysan doonto Ilhaan, islamarkaana ay Washington imaan doonto, iyadoo noqon doonta qofkii ugu horeeyey ee muslima ee gabadh ah ee Soomaali ah ee ku guuleysataa xilka xubinimada aqalka markaasi Congresska ee dalkaasi Mareykanka, taasoo u noqon doonta tusaale weyn dadka Soomaaliyeed in ay markaasi hadday wax bartaan islamarkaana ay la qabsadaan dalka Mareykanka, in ay dalka dhexdiisa ay si markaasi dadkooda ay ugu noolaadaan si nabadgelyo ah, ay runtii iyaguna ay dabcan ka markaasi ka qayb qaadan karaan dibudhiska dalka Mareykanka iyo sidoo kale in ay xoojiyaan bulshadooda, xuquuqdoodana raadiyaan. Dhaqdhaqaaqa la yirahdo Move On ayaa iyaguna ku dhawaaqay in ay si weyn u taageereen gabadha Ilhaan. Daawadayaasha qiimaha leh, dabcan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ayay runtii arrintan u taabanaysaa, gaar ahaan dadka reer America, gaar ahaan gobolka Minnesota ee gabadhan laga soo doortay. Waxaana ay noqon doontaa inay dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga qayb qaataan maalinta codbixinta, si weyn uga soo baxaan si ay u hubiyaan in Ilhaan loo diro Washington.